Waryaa, ma laba direed baa jirta mase hal diraa jirta ee qof koobka biyaha u daro la waayey? Masaaka ma laba dir baa jirta mase hal dir baa jirta? Halow, u geeya odaga Xuseen ah. Waryaa, ma laba direed baa jirta mase hal diraa jirta? Shalay ninka iga nixi waaye baarlamaankaad dhex fadhiday dhowr iyo 20 sanana waa aydeen baad. Ninkee iisoo gurmaday? Ninkee walaalnimo igu caawiyey? Maantaad rabtaa ciyaalkaygii haray inaad, calaykum asalaam waraxma, ciyaalkaygii haray baad waxaad rabtaa inaad adigoo Al-Shabaab ah inaad wiilashayadii aad ku shubtaan furin dabka ku shubtaan baad rabtaan, laakiin la idinkama yeelayo. Intaan anigu halkaas soo fadhiya, Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadanana weligay kama aana baqinin. Anaana runta kuu sheegaya, Xuseen. Waxaad tiri dowladda waa in aw dowladdu ma dowlad baa rasiistaad wadatiin, cunsuriyiin ah oo cunfi ah oo ciyaalka dilaad tihiin. Maxaad ku haysataan wiilka islaameed oo jareerka ah? Aawase 100kii ciyaalka ah ee kuliyadda Jaalle Siyaad lagu dhameeyey? Aaway? In adeertaa markay baarlamaanka ka dhadhawaaqayso waa aad rabtaa. Annaga markaan baaba'ayno oo hoostana lagu dilayana, adeer, cidna nooma naxdo. Wallaahi baanan idin aqooninin, siyaasi aanan idin aqooninin oo dadnimo intaa in la eg ah oo ciddi uskageeda aad leediina lama arko. Siyaasadana qalad baad ka fahamteen. Waxaan markaan adinka idin arko iyo siyaasadiina markaan arko, wallaahi oo bilaahi, waa anaa lalabooda, nafsiyan baan u lalabooda. Qolo kale oo caawa dhalatay inaad u sheekaynaysaan baan anigu cindigayga aan qaaday. Waryaada u geeyo, caawa i daawanayaa. Waa habeenku kaadida isku sidan jira. Ballan baana kaaga qaaday, ballan baan kaaga qaaday naagta 24-ka saac inta halkaa kuu fadhiista, Xuseenow, ku karbaashta inaan aniga noqdo. Wiilashiina guryahay idiin joogaan oo mukayfyada idinkugu harsadaan oo bara cambaha iyo babaayga iyo dhayladay saa u dhuuqayaan. Kuwa masaakiinana ayadaa inta la geeya saa loogu shabaaxaya. Kuwaygina waxaa la rabaa in lagu shabaaxo. Dirnimada saakay anigu aan baryayaa, waayo yaan ka baryayaa dirnimada? Ma adiga iyo Ismaaciil Baranbaraan dirnimo ka baryaya iyo afartaa warado baarlamaanka inta jooga saa balbalka u lulayo, waxay ku hadlayaan iyo wax kaleba aan fahmi waaye? Miyaan weydiiyaa? Yaan weydiiyaa? Waryaa, aawa dadkii la laaya? Aaway? Ma u hada wandhay adigoo ka hadlaya ma ku ark. Laakiin siyaasadda iyo dantaada markii aad ku dhex jirtid waxaad isaga dhigtaa dadku inaad siyaasi tahay. Waryaa, shalay markaad wasiirka gaashaandhigga ahayd saasaa waxaa loo duqaynayay kuwa ilma adeerada abaa saa loo duqaynayay. May fahamta? Waryaa, markaasaa loo duqaynayay. Lambar 50 baa hooyo iyo ilmeheeda iyo geedaheeda lagu gubay. Waxaana ahayd wasiirka gaashaandhiggaad ahayd oo ra-iisul wasaare ku-xigeen baad soo wada marteen. Adeer, meesha interestigiinaad u joogtaan, interestigiina. Laakiin saaka laq laq liqi waayaa ku xigta. Anaa halkaa u fadhiya, wax allaale iyo fartaad akhrisaana idinka daba jaray. Maxaa dadka islaameed loo xagxaganaya? Maxaa dadka islaameed loo cunaya? Adeer, anigu daba dhilif weligay dhiiggayga kuma aana noqonin, kuna noqon mayo. Ninkii wiilashayda dilay ee aan u jeedo saakana wiilo labaad ee sirow soo kaca, sirow waaryaarahe, waar dee dagaalama. Wallaahi inaan lagu dagaalamayn. Waa calaa casaasoo tiba ka soo baxday. Hadday ciddaydu dagaalamaanna, alla leeya ayadkeeda waa day idinka fikri liitaan. Ciddan surahana duniyabaa u ah u yiri duniya shalay ciddeeda markii la dhamaynayo ma ka hadash? Idaacad xataa qadaray ku tagtay waa laha weysay. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan dhimanayo qof ciddayda oo meel lagu haysta aan arko, haddaan dhimanayo banaankaan istaagaya. Waaba qof kaloo Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliyeed baaban u ooyaaba markay aniga eheladayda ay ka tagto. Waryaa, maxaad noogu sheekaysan? Annaga 25 sano baa dowladda 25 sano guryaad dhisanaysa. Tug qaa'in ah oo mooryaan ah. Afartiina gaajaysan markay gaajada ay idin qabataan, afar kaloo afartiina markay dharagta, afar kaloo dharag gaajoonna aad keentaan. Yaad wax u qabataan? Aaway, aawa dadnimada aad qabataan? Dar baynu nahay, dar baynu nahay. Dowlad fayrus bay igu soo daadinaya. Dar baynu nahay, dar baynu nahay. Aawa dirnimadu? Hu, aaway, aaway? Waxaan arkaya gabar maalmaha ka dhadhawaaqaysa baarlamaanka. Gobsan miyay ahayd? Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. Yaa gobsan miyay ahayd baan arkaya dhadhawaaqaysa. Eedda waxaan ku weydiiyey, yaa horta saad baarlamaanka ku timaadeen? Anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogi. Habeenkii luuqa ila gala inaa ku wada timaadeen, anu waa oga. Waxaan ku weydiiyey, eedda adiga dhadhawaaqaye, 100 wiil baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu dhameeyey, adiga abshiruw eh waa adi kala darin baa halkaa noo fidsan. Adigaa hortii balbalka weynaydoo maxay ahayd? Saynab Caamir miyay ahayd? Balbalka weynaydoo wada dhawaaqaye, Ismaaciil Cumar Geelaad u wada kiraysantihiin. Aawa wiilashayadii baaba'ay? Ma ka hadasheen? Aaway?
Ninkee ka hadlay wiilashayadii baaba'ay? Maalinba naag baa soo caanbaxayso rabta in 4 beri war la wadwado. Xaaraan Nebi Maxamed bay ka tahay, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahan ku iri inta teendha dambe lala galo oo la isku soo fariista inaan aniga la igu fariisanay jirin. Qawda maqasi waxna u qabana aysan noqonin. Kulligiina jaatuusin baa tin Ismaaciil Cumar Ismaaciil Baranbara u wada shaqeeya, laakiin anigu jaajuusad miye, kaasaan u shaqeeya, kaasaan anigu aaminsana iyo soomaalinimadayda. Daba dhilif anigu uma shaqeeyo. Dalaaliin ah, dalaaliin baad wadatiin, daba dhilifyo wada ah. Dirtaba markaan adinka arko, diroo dhanba markaan adinka arko, baalalabadiina waxaa isiraahdaa talow ma uga tagtaa waxaan. Haddana qofka keli ah ee ku astaamaysan Soomaali oo dhan markii la weydiiyo, anigoo gabar surro ah weeye, anaa saa ugu tiimbaraysan dirta dhan ee la sheegayo. Wallaahi waxaanan anigu aanan samaynin inaysan kala soconin. Walaa duniya hadday idin kaxayso, Xuseen Carab Ciisow, walaa adiga Saalax Saqiir ah, walaa dinishkiina, walaa intiina naag ka dhadhawaaqaysay. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan wiil dambe oo surro ah inta dagaal galo aydna nagu fiirsanaynin. Shala maxaa ii qabata? Tolnimada aan wada wadaagnaa maxay tahay? Waryaa, maxaad ii qabatay? Yaad wax u qabateen oon ilmihiina iyo guryihiina ahayn? Gudaafad yahay caruurtoo wada saqajaamiinta qosonaasiyiinta ah. Darin baa halkan noo fidsan, halkan darin baa noo fidsan. 40 sano baa fadhiya, 50 jir weeye. 40 sano markay sii fadhido, 90 jir ay tahay inay meesha uga tagto markay dabaqyo jeexato. Waryaa, waa maxay waxaan wuxuushta uhu? Anaa habeenkaan soo galo madaxyada inta idinkaga kaadiyo, Ilaahay inaan ka baqa mooyaan aana aadana idinkaga baqayn. Xuseen, gurigaaga kuwaa daba ordaysan, gurigaaga dhexdiisay kugu dhex dibriyeen adoo ayaga saa u daba ordaya, kuraas ayaga u raadinaya bay kursigaagii gurigaagii dhexdiisa inta kugu dibreeyeen baa nin kale lagula xididay. Anaa siyaasad marka ibaree miya? Ya siyaasadda annaga nala barayo oo dadku ayna barayaan oo u leeyahay 25 sanaan siyaasad ku fadhiya. Aawa siyaasadaada? Maxay qabat? Xaggee wax ka qabat? Ilmo agoona wax ma siis. Tolkaabaa barqacad la laayay. Taaramku maanta uu soo noqdona waa ka laaye. Wandhay ma ka hadash? Siyaasi allinaan u aqaanaa oo ciddayda ah. 5 sano baa wiilkaa karbaasay. Haddii qolo taaj inta loo geliya saa taaj madax loogu geliyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil oo ciddaydaa baan u gelin lahaa. Ninkan ilaa Mahad Cawad baan u gelin lahaa. Mahad Cawad oo gabigiin aad wada necabtiin baan wallaahi u gelin lahaa oo bilaahi u gelin lahaa. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashay asagoo ina adeerkay ah. One day hadalkiisa ah oo cay igama imaan inuu inta qoslo iska taga ma'an. Alla ilaahay gabaruu qabaa xoogaa ay tuutuujisa, iyaduna waa ina adeerteed, because aniguba ninkaygoo meel lagu haysta waa caroon lahaa, waana ina adeertay, xashaa baan leeyahay. Laakiin wiilka aan isleeyahay.